Alla jaariyada afdheeraayo indhadheera, halkay kasoo lalinaysaa bahasha? Alxay kasoo lalinaysaa balaa gabca dheeraata se weel dhaqaysaa gacmay dhaadheeraadeen.
Hambalyo, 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 hambalyo dhammaan reer Somaliland shacab.
Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Geesdirow, adiyo Mulaaxo wax kale iyo tiimkiinu uguma hambalyeynaysaan Isaaqe. Misaaq baad ictiraaf ka sugaysaan? Jaariyadnimadii ma halkaas idinla gaadhay? Yaa annagoo jaarkooda aba maanaan hambalyeyne. Alla jaariyada afdheeraayo indhadheera, halkay kasoo lalinaysaa bahasha? Alxay kasoo lalinaysaa balaa gabca dheeraata se weel dhaqaysaa gacmay dhaadheeraadeen. Jaariyadoy iskana saan ku odhan lahaa, walaale, walaadan Isaaq weji iyo wujuutoo nooga helayn, waliya biliinana weji lahayn kuwaasi, weji iyo wujuutoona lahayn. Commentigaaga kugu cadaynayo, waxa commentiga kugu soo qorayaan, fahanti? And by the way, arrinta tan waxaydaan ugu hambalyeynin idinka waa tii Mulaaxoya iyo goonigoosadkaba. Maalin dhow waxaad arki doontaan waxaydan mahadin. Waa wax Soomaaliya oo dhan guulo ah. Soomaaliya cadowga laga ridi doono, Soomaaliya cadowgeeda nacabkeeda inay kala baran doonto, Soomaaliya dadkan sokeeyaha u ah ama wanaageeda ka shaqeynaya iyo dadka xumaanteeda wada way kala baran doontaa isbuucyada soo socda. Adiya Mulaaxana aan ooyay iridda ii xidhaa idinku dhici doontee, balinta goorigoorta inaydan wejiga iska xumayn maydiin roontaha. Yuhuudi ma aqoonsanaysa Isaaq, wallaahi bilaah. Yuhuud baad sheegaysaa, Trump baan aqoonsan karin. Trump baad sheegaysaa dhowr boqol oo wadan, 100 wadan oo Qaramada Midoobay calankooda ka hoos babanayo hadday isu tagaan, wallaahi xitaa ma ictiraafi karaan. Anaa ku dhahay midaas. Sababtan kuu leeyahay, walaale, waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Kosofo oo ka dhul ballaaran oo bilowday ololaheeda goonigoosadka 2008-dii, ilaa hadda waxay soo aruurisay 110 wadan oo Qaramada Midoobey calankooda ka hoos babanayo oo yiri waanu aqoonsanay. Laakiin nasiib daro ilaa hadda UN ma aqoonsan. Sababta loo aqoonsan waayo maad garanaysaa? Wadanka Serbia ma ogola in laga jaro oo gobol kamid ayay u arkaan. Warkaas maku dhacay? Adduunyada inta calan ee Qaramada Midoobay hoos suran mataqaanaa? Waxaa hoos suran 193 calan. 110 ka mid ah ayaa yidhaahday Kosovo waa aqoonsanay, laakiin Serbia waxay tiri no, ma yeelin. Sabab 193-da kale may adduunka dhan waa 193, laakiin haddii 192 u codayso laakiin Serbia ay diido, still lama aqoonsanayo. Taatu lamida sharcigaa, sharci lamida ayaa Soomaaliya adeegsanaysa. Ayaguna 35 sano ka bacdi ayaa Yuhuudi xun oo adduunyadii oo dhan ay kasoo wada istaagtay oo wantida oo maxkamad saaran baa yidhi horaan usii raacayaa, jahanabaan hore ugu sii darayaa kuwa kan. Xuutiyiintii wuu u ballaminayaa. Markaas xabali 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 halkan kaleeda. Adigiina waxaad dhegeysataa ninka kan waxaa la dhahaa, haddaan ku baro, Axmed, magaciisa labaad kuma dhawaaqi karo, magac Turkiga adag buu leeyahay. Ninkaasi waa nin dalka Turkiga u dhashay, keliya uma dhalane, waa nin kasoo noqday prime minister. Prime minister baa xukumay dalka Turkiga. Prime minister buu soo ahaa, wuxuu ahaa ministerka arrimaha dibaddu soo ahaa, wuxuu ahaa gacanta koowaad ee Rajab Tayyip Erdogan markuu xilka hayay. Laba jeer buu usoo noqday. Waa ninka dejiyey siyaasadda foreign policyga Turkiga, wadamo badan oo reer galbeed oo filinka u saari lahaa kaga badbaadiyey. Waa nin si fiican istaraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda uu garanaya. Arrintan Netanyahu ku dhawaaqay runtii aad buu u cambaareeyey. Qaado linkiga, ordogal Xkiisa gal ama Twitterkiisa gal. Talada uu soo jeedinaya way fara badan tahay, laakiin aniga hal qodob ba iga quseeyay, kii baana soo qaatay. Qodobka aan soo qaatay waxa weeyaan waa in si deg dega xiriir loola sameeyaa maamulka Waqooyi Bari ee ka taliya waqooyiga Soomaaliya xaaf ka mid ah. Ayaa lagu soo saaray, walaale qaale, si deg dega dowladda Turkiga weyaan. Ninkii dhammaa foreign policyga Turkiga dejiyey weyaan, ninkii dhammaa prime ministerka dalka Turkiga soo noqday weyaan, mafahanti? Wuxuu kaloo hadalkiisa ku jiray, qoraalku waa dheeryahay, qof kastaa soo akrin kara, 2012-kii iyo 2013-kii markii jaanis yar Oo berigaana waxaa jiray wadano reer galbeedoo rabay inay u ololeeyaan aqoonsi ande waxba ka jirin. Kaa aanu kaana buu yiri, shalay annagaa ka hortagnay, maantana inaanu ka hortagnaa waa nagu waajib. Wadan muslino oo la kala goyn doonaana ma jiri doono ku leeyahay. Nasab nasab dhalay. Soo akhri qoraalkiisa walaale. Waxba quluc quluc reer haddaba sidine walaala reer kaba qaada ha u noqone intaad jaariyad noqon lahayd. Caalamka siyaasadiisa walaala soo fahan gasdiro. Intaasuna waa iga waano walaalnimo.